Jilicsan leh ee dad agoomaa leh een cidi qorin ee masaakiin leh ee qabyaalad.
Xaafad kale loo kaco, annagu cidna ma nihin, cid Ilaahay baanu nahay.
Qaar ka mid a shacabka reer Wajaale ayaa qaylodhaan ba'an ka muujiyey qaabka waddada loo maray qaybinta raashiin ay bixinaysay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo welibana kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday raashin qaybin gobolkan Gabiley. Shacabkan oo isku hareereeyey dowladda hoose ee magaalada Wajaale, islamarkaasina horteeda soo buux dhaafiyey, ayaa waxa ay ku qayleeyeen sidan. Intaa kadib shacabka oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxay ku eedeeyeen xubnihii qorayey ee dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale in ay u qoreen qaab ayna raalli ku noqon karin marnaba danyarta magaaladaasi Wajaale.
Dad iminka meeshii markaan soo istaagnay, aanu kuyuugii soo galnay, aanu dar Ilaahay u soo galnay, sheekadii waxay noqotay in xaafad xaafad loo kala xaafad kale loo kaco. Annagu cidna ma nihin, cid Ilaahay baanu nahay. Dowladdayada iyo dadkayagaba waxa iyo ciddii raashinkaa wadayba waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu danyartii magaalada Tog Wajaale nahay, in gaaran ahaan aanu nahay xaafad Garoon, oonu ku soo jeedno meesha raashinka lagu bixinayo, aanu tallaabo u jirno oo aan dowladda hoose waxba aanayna walaale naga xigin. Waxaanu u baahannahay dadka danyartaa ee agoomaha ee nagu dhex jira in loo keeno raashinada loo keenayo oo aan la gelin raashinka qabiil.
Waxaan ka codsanaynaa annagoo xaafadda xaafad Garoona, guddina ma lihin, odayna ma lihin, wax noo doodiyo wax agoontayada iyo masaakiintayada toona u dooda ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa dadka maanta dawladda haysata, guddoomiyuhu ka mid yahay, in xaafad Garoon loo sameeyo wax maanta hoos u eega danyartooda iyo agoontoodaba iyo masaakiintoodaba.
Annagu waxaanu nahay dadkaan cidi ka xigin dawladda hoose ee la jaarkaa ee dad jilicsan leh ee dad agoomaa leh een cidi qorin ee masaakiin leh ee qabyaalad lagu qoraayo. Annagu cid Ilaahay baanu nahay, cidna ma yihin, cid Ilaahay, Ilaahay baana noo maqan. Waxaan leenahay dadka qabyaaladda ha laga daayo, dadka muxsiniinta ha ka xumaynina, dadkii soo dirtay wax, dadkii wax soo dirtay muxsiniinta ha ka xumaynina walaalo. Ilaahay ka baqda, hoos u eega agoomaha, weji caadimka iska daaya agoomaha iyo reer wal wada garanaya isku soo tilmaam.
Waxa weeye qabyaalad in wax lagu bixiyaa waa xaaraan. Dadka in la maseeyo oo wax mase ah la siiyo weeyaan, laakiin waxa weeyaan kolka gulub gulub loo qoro ee nin waliba intiisii uu garanayo qoro, de halkaa waxaa ku jira khalad weyn. Waxaana weeyaan dadku wuu wada baktiyayaa, wuu wada baahan yahay, waxaan baahnayn wuu ku yaryahay Wajaale. Waxa weeye guddoomiyuhu inuu dadka si xaqa u eego weeyaan, uu si xaqana wax u siiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.